Hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo. Hataa meesha markaan geyn cunuga oo dhahayaa la sheegaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada bartaan naga taawanaysiin, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubta, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, share-ka asxaabtaada la wadaag, like-ta. Intaas waa naga codsi biidni Illahi kariim. Ilaahay waxaan idinka rajeynaynaa dhammaantiin inuu caafimaad in siiyo, kheyrkana in waafajiyo adduunya aakhiro, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadal badan haan ma buuxiyo. Maxaa la sugayaa waaye maanta amba caawa? Wiil yar oo magaalada Muqdisho ninaaba cuni gaaraba, war kale maba jirtaba. Waraabo, waraabo, waraabo Muqdisho imaaday dhehba, kaas wax kale ma dhihi karno. Bal nala daawadaba biidni Illahi kariim hadduu Ilah yihahdo.
Gabadha khaylihiis kusoo oroday. Marka gabadhii inay ku fujisay maagtay, caagay ku dhufatay, wuu ku foqi waayey, dhagaxa lagu fujiyey markaas, ma fahamtay? Marka ninka markuu ka foqay, wuu orday, waa la ceersaday, waxaa lagu qabtay laamiga. Markii lasoo qabtana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaceygu waa Maxamed Yaxya Jinow. Halkaad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Nation. Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ku taala degmada Xamarjajab ee gobolkan Banaadir. Waxaa ila fadhiya halkan aaba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim iyo wiilkiisa kan yar oo markaasi caawa la kulmay qaniinshiyo dhowr meel laga qaniinay, taasi oo markaa dadka deegaanka ay sheegayaan in markaasi uu qaniinay wiilkan yar magacii loogu yeeri jiray dadka markaasi wax qaniina amaba la yidhaahdo juudaan. Haddaba annagu ma xaqiijin karno, balse ehelkan ayaa markaasi la kulmay iyagoo wiilkooda qaniinshiyo lagu wado oo la qaniinayo, laguna dhegan yahay, sidoo kalena la ceejinayo. Dhaawac ayaa ka muuqda wiilkan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya. Waxaan ka weydiin doonaa dhacdadan markaasi sida ay u dhacday iyo waxa xigay oo markaasi laga falceliyey. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta Nation. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wiilkaygana waxaa lahaa Nuux Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wallaahi waxaan la kulmay, horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay. Waxaan joogay magaaladan ku maqnaa. Mar waxaa la dhahaa wiilkaadaa tabcaanay kusoo gaar. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniinay waa banaanka, meel cidla oo dhismo xaafadiina waa iska cidla cidla, ma fahanti? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xariguu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna u fujisay dhagax. Marka dhagaxay u fujisay, ninka waa cararay. Dhalinyarada dab bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhiga sirintii aan geynay. Markaan geynay waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karin anagana siiyaan dhahnay. Markii waxayna dhaheen bas ilaa beri 2 saac aan yeeninaa, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ay dhaheen maxkamadda, ma fahmino? Wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id a ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqda?
Dhaawac waxaa ka muuqda halahaas waa muuqan tahay, ma fahmino? 18 qodobaa lasoo taray, ma fahamti? Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cuniga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtii ka fujisay, dhagaxay ugu fujisay, xataa wuu ku foqi waayay.
Waayahay, marka qaniinsho ma qaniishaa mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawac u adeegsaday? Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waay, meeshaan qaniisho ka tahay, wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniisho tahay. Xataa naag gabar ka fujisay halkaas inuu ka haysta waa ujeeday, intana ceejo uu ku hayo cunuga uu hadli waayo oo faraq faraq u dhahay lugihiisa.
Ninka dhibaatada noocaas geystay adig ma aragti?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaas, saldhiguu ku xirnaa. Laakiin aniga waa maqnaay. Mar dambe oo saldhiga imaaday, waxaa la dhahay beri imaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin.
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kanaa juudaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo. Hataa meesha markaan geyn cunuga oo dhahayaa la sheegaya an, laakiin ma arkin.
Kule beriyaan arki doonaa.
Waa gartay. Haye, marka wax dhaqtara ma geysan wiilka?
Daktar haa, waa geynay.
Aabihii oo sharxaayo sidii wax u dhacay, ani meesha waa ka maqnaay uu yiri. Waqti dambaa imaaday, ninkii oo la qabtay, sideed qodob ah inta laga tolay bartaan, sideed qodobaa laga tolay wiilka. Maxaa la yidhaahdaa, dhuuntana intana waa ceejiyey, dhagaxna waa looga fujiyey. Gabadha aragtay qaylada wiilka kusoo baxday. Bal kusii socaan dhahnabo.
Ka xaafadda xilligee ahayd marka la qaniinayay? Banaanka muu joogay? Haddii uu banaanka joogay, muxuu ka qabanayay? Ma wax baa loo dirsaday? Taas sharaxaad inaga sii.
Cunigi waxbaa loo diray. Markuu suuqa kusoo laabtay waa banaanka laamiga uu ka imaaday, soo galitaanka waaye luuqa markuu soo gali rabo uu ku Ninkaan madaxuu iga salaaxay oo dhahay, cunug weyn waaye, cunug ilaa 8 jir waaye, ma fahamtay?
Maxaa loo diray marka?
Madaxuu iga salaaxay, markaan ka cararna waa igu kala tuuray oo dhahay. Markaasuu igu fadhiisay, waa qayliya oo dhahay, ceejo igu qabtay, halkaasuu igu goostay oo dhahay, ma fahmino? Saasay wax u dhacay.
Haye, dadka xaafadda maxay qabteen oo gurmada ay u sameeyeen? Yaa badbaadiyey wiilka noloshiisa?
Wallaahi gurmad weyn bay ii siiyeen. Dadka waa badan yihiin. Wiilal kan wiilkan keligiis maa, laba wiil iyo wiilal kalaa jireen adiga, ilaa xataa saldhigga ila geeyeen nimanka ay la qabteen oo caddeen weyn aa laga hayaa ninkaas inuu baal yahay oo dadku cun yahay. Caddeyntiis waa iska muuqataa maano, dhowr meel oo qaniye, sidii baalka dadku cunaya camal uu cunaa. Halaas waa maqneed cunugeyga, meesha god bay ahayd, 18 qodob aa tale, laakiin inuu baal yahay xataa nimanka oo wax soo daabay waa sheegayaan, ma fahmino? Laakiin jirkiis wax saasa ma gaarinayaan dhaheen, dhiiggiisa wixiis dhan waa la baaray. Marka waxay dhaheen beri soo maqnaa, beri dambe keen.
Markii aad la kulantay wiilkaaga oo dhaawacan ka muuqda iyo in laguu sheegay in nin laga fujiyey, maxaa dareentay?
Wallaahi dhibaato fara badan aan dareemay. Qofka bini aadamka wax dhalba wax walbuu dareemaa, mogtahay? Ani dhan waa iska dhacyacay. Ani waxaa is dhahay xataa gaariya jugsiimaane isma lahayn, xataa waxaa qaniini iyo bahalaa cunay isma lahayn. Markii cunugaada tabcan waay, dhiigaa kadaaya, indhihiis dhan dhiig waay, waxaas la ii sheegay isma lahayn. Marka ani saldhiguu joogaa, nin mooto jug ku sii iyo wax gaarsii la malaynayo, war nin warba maysid miya, cunugaada waa la cunay markii lilahay, markaas leeb shalay iga noqotay marka.
Dhacdadan marka xaafadan ka dhacday, dadku waa isweydiinayaan waa xaafadee. Sidoo kale ma markii ugu horeysa arrintan lagu arko dhacdadan wiilkaaga qabsatay?
War waxyaabahaas waa la sheegaya, laakiin ma aan aaminsaneen. Laakiin maanta aniga bay u dhacday maano. Xaafadana waxaa la yidhahdaa xaafadda Xamar Jajab oo gaar ahaan loo yaqaano Goday, fahmino? Marka dhacdadan dhacda iska jirtay ahayd, waa maqli jiray, been baa moodi jiray, laakiin maanta aniga haystaa maano, dhibaato fara badan aan dareema.
Waaya, hadda sidaad ii sheegtay dowladda ayaa gacanta ku haysa, gaar ahaan taliska booliska ee degmada Xamarjajab, ninkii eedeysanaha oo wiilkan khaniinay sida aad sheegteen. Maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Wallaahi waxaan jeclahay kaas in cadaalad la marsiiyo, xukunka uu leeyahay in la marsiiyo waajib baa, ma fahmin? Oo ani keligay ilmo ma dhalin, ilmo badanoo cunaa, laakiin dadka weyn shaqo kuma laha. Ilmaha yar yarka da yar aad uu jecel yahay, xataa meesha markii la geeyo carabka uu malabsanaya leeyahay. Marka waxaan dowladda ku codsanayaa ninkaas inuu sharciga wuxuu waafaqsan yahay in loo qabto, saasaan jeclahay.
Aabbahan Soomaaliyeed inta aan waraysigeena ku jirno, daawadayaal, wuxuu inala wadaagay in duruuf badan ay markaasi haysato oo dhinaca bini-aadinimada oo xagga shaqadana uu markaasi shaqo ahaan u haysto haraadiga ama garaabada in uu markaasi dib usii iibiyo, taas oo aad dareemeysaan inay tahay nolol adag. Waxa uu markaasi waraysigan oo inaga codsaday in dadka Soomaaliyeed uu markaasi aan fariintaasi aan u gudbino. Sidaasi awgeed bulshada Soomaaliyeed wuxuu usoo gudbinayaa, annaguna aan ka aqbalnay in nambarkiisa uu bulshada Soomaaliyeed uu reebo ciddii tabaruci karta. Nambarkaaga sheeg.
Lambarkii waa waxaa weeyaan 05 waaye 79 13 35.
Ku celi.
Furaha waa 5 79 13 35.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan. Waxaan u mahad celinaynaa aabbahan Soomaaliyeed oo markaasi inaga ogolaaday in markaasi dhacdadii qabsatay wiilkiisa uu inooga xog waramo isagoo ku sugan xaalad adag. Guud ahaan intaan kulmi doono daawadayaal waraysigan mid lamid ah.
Sidaa bal nala daawateen amba nala aragteen, waa aabbihii wiilkiisii la cuni gaaray oo ka hadlayo ninkii in lasoo qabtay iyo marxaladihii uu maray. Kolley biidni Illaahi kariim, waxaa waaye wixii xaaladahaas kusoo kordhana dib ayaa idinsoo sheegi doonaa. Waa la qabtay, saldhigoo joogaa. Kolley sharcigaa la marsiin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Xaaladahaas bal waa ila soo ka socodsiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka kor qaado cudurkan, caafimaadna Allah siiyo insha Allah. Maalmahan Soomaali waxaa waaye aada u faro kulul ugu hayaa qayb walba ay Soomaalida ay degan tahay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, baalkan waa laisku daartaa. Dad waxaa laga sheegaya iyagoo qabo qur-aan la saaraya la sheegaya, ma fahamta? Hal qol laiskugu imaanayo, 30 qofood, 40 qofood hal qol iskugu imaanayo. Soomaalida waa isku ogtiin, ha laga baraarujiyaan leenahay insha Allah. Ilaahayna ha naga kor qaado insha Allah. Videogan video ku xigo insha Allah, anagoo caafimaad qabna, idigoo caafimaad qabtiin, isku soo naqad kale insha Allah biidn Illahi kariim. Haddaan ugu cusubtaa waxaan ku leenahay fadlan subscribe-ka noo saar, share-ta iyo like-ta noola wadaag hadduu Ilaah yihahdo, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Maca salaama.
Like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo. Mahadsanid, mac salaama.